Dhigno Deni waa shakhsi, laakiin wiilkaagaa la gumaynayaa, adigaa lagu gumaynayaa. Siday hadda wax u socdaanna, qaabka Xasan wax u watana waxaa weeye Hawiya baaba baawur, Soomaalina baaba. Haddaad marka rabto aad leedahay marka anigu waxaan noqonayaa minority oon Hawiye u noqonayaa. Hawiye waxaan iskugu tagnay shirkii Soodare, waan ku heshiin weynay. Waxaan iskugu tagnay shirkii Jabuuti.
Axmed, soo gabagabay, caawa dhan baan saarnayna.
Waan ku Waan soo gabagabaynayaa. Waan ku heshiin weynay. Kan hadda 4.5 iyo federaal baan ku heshiinay in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala qaadano. Haddii maanta tii meesha laga saaro oo sida maanta waxaa la yidhi ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay, Liibaan Shuluq iyo qaabkay wax u dhacayaan oo federaalka la baabi'iyo, Daaroodku addoon Hawiyey noqonayaan. Inta marka Daaroodka gacantayda ee addoon Hawiye u noqon lahayn ama codkayga, Daaroodka in magaciisa la difaaco oo wiilashayda iyo dhiigga yarkoo nagu haray oo dhibacda u dambayso, annaga oo wiilashayda difaacayno oo mustaqbalkii Daarood difaacayno, inaan u imanaan diyaar u nahay insha Allahu. Furuntana hadda waxay noqon doontaa meesha la Dhuusamareeb iyo Balanballe iyo noqonaysaa insha Allahu iyo Caabudwaaq. Calanka Puntland baan ka taagi doonaa, waana ku dagaalami doonaa. Qofkii Hawiye la socdo waa la diriri doonaa biidni Illahi albaari. Hawiyena dagaal baa inaga dhexeeyo, waa diidan wax qaybsi, dowladnimo waa diidan, waa la dagaalamaynaa. Qofkii horgal u noqdo soo raacane cagtaan ma siinina insha Allah.
Waay.
Dadka waa isbedela, waana ka baxay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Shir Cabdi, caawna maan saarnaan iyo qodobo horena. Horta hal qodob oo hore oo dooda oo Ha, haye.
Waa adiga abti sida qaado.
Horta hal qodob oo hore oo dooda baan ka daba tegayaa oo Maxamed Cali ma dhaweyta tuuray oo xagga waqooyi bari ah, kama aan jawaabin hawshaas. Salaad arooryaan aaday. Horta niyo Maxamed Cali oo ma dhaweyta wuxuu Maxamed Cali qolada Warsangeli ee waqooyi bari si ay u taageeraan mushahara loo qoro. Horta Maxamed Caliyow, Warsangeli waqooyi bari hunguri kuma aha, qadiyad bay ku yihiin. Deegaanada Warsangeli si ay u tegi lahaayeen dowlad iyo system iyo dad bay leeyihiin. Horta maxaa Calow taa ogow, ma dhaweyta arrinkaas waa iga bahalkay dhahay, dhowr jeer baa la bahalkeeyey. Qolyihii abtiyaasha iyo qolka saarnaa Jeel Cabdi ugu horreeyena jambalka ma ay garane, way iska raaceen. Oo waa nagu miiseen. Horta taa fahma. Taa markaan uga soo noqdo, doodan haddaan uga soo noqdo inuu daaroodnimadan aan imaado. Daaroodnimada markaan imaado, Daaroodku Siciid Cabdilaahi Deni dekanooyin badan buu geystay. Hadda Dhulbahanta waa hadlay, Mareexaan waa hadlay, anoo Warsangeliyana waa hadlayaa. Horta tan aan ka horeeya maamulka waqooyi bari, daaroodnimo horta markay daaroodnimo shaqaynayso waqooyi Laascaanood dagaal baa ku dhacay, 800 oo wiil oo Dhulbahantaa baa ku dhintay oo ku naf waayey, naafooyin baa u jiifay. Maamul baa la dhisay. Maamulka waxaa markhaati laga yahay intii saareere tagtay inay Hawiye ahaayeen, intii nin oo ka maqnaydna ahaayeen Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, intaasa ka maqnayd. Ninka siyaasiga ee ugu yara Hawiyana waa kasoo qayb galay oo farxadda ugu damaashaaday, ragga dhiiggiisa uu rumeeyey. Hor daaroodnimada halkaa waqooyi bari markay maamul u imaado, daaroodnimada horta maalintaasay qadiyad yeelan lahayd. Daaroodnimada caawa dhan daarood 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 leeyahay. Calankaa waqooyi bari ba sharaf u yeelaaday, iman lahaayeen, karaameyn lahaayeen, ciseyn lahaayeen. Hawiye anigu ma qabo maanta in la Hawiya ku duulaya. Puntland yaa ku duulaana? Puntland waa Cali Saleebaan, Isma Bahdi, Rooble, Laylkase. Ma qof Hawiye ah ma ayaan arag qorsi toole Puntland burburine ma arag, ilaa haddana lama arag. Taas horta waa taas ee Hawiye dood horta ha soo gelin. Anu taasa Maxamed Cali horta ku oran lahaa. Haddaba anigu haddaba aanu imaado qabiilkayga, reerkayga aanu imaado. Siciid Cabdilaahi Deni, dad badan baa soo hadlay. Shidan iyo waqriyaha shalay xabad ka dhacaysay. Haddii daaroodnimo sharaf leedahay, mikrofoonka intuu qaatay buu yidhi: "Isaaq heshiis baanu nahay." Waxaa dhiigu da'ayeyna waa deegaan uu isagu ka talinaye, uu maamulkiisa joogaye, lagu dhib bahalkinayay buu intuu soo istaagay mikrofoonka soo qaatay buu anagu waxaan ahay Isaaq, Isaaq waxaan heshiis baan laahay. 50 odayna intuu cimaamad u xidhay cad yidhi: "Oday Ceergaaba gala oo halkaa kasoo hadla, kasoo bahalkeeya." Qaxoontigii Warsangeli oo meel kasta joogo oo saa meel kasta u bahalkeynaya buu meel kasta ka bahalkeeyey. Horta daaroodnimada hadday sharaf leedahay oo Ciise leedahay oo caawa halkan Daarood laga baroranayo, nin sharaf iyo kanadani karaamo caawa u hayaa oo Daarooda ma jiro. Majeerteen hadday yimaadaan, Majeerteen waa culimay leeyihiin oo cuqaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Dani intuu ku tumanayay way ka hadli lahaayeen, waxaan oran lahaayeen: "War annagu nagama matalo," bay oran lahaayeen. Oo way arkayeen intii reer dhulbaaday wiilashii Dhulbahantaanu tixgelin, dhiigoodii baanu tixgelin, kuwii Warsangeli baanu tixgelin, kuwii Mareexaan baanu tixgelin. Waa ninkii Siciid fiiladoo saa loo fadhiya dhabar ka Xasan Sheekh Maxamed ka dibaaxay. Horta in adeer waxaan ku leeyahay caawa adoo nin Maxamed Caliyow nin ah Mareexaana inaad caawa daaroodnimo xoqxoqataa, weliba Deni u ninkisa, ayaan daray kugu tahay inaad argacali. Waa Deni. Deni waxa ku dheeraadka ee maanta la dagaalamaya waa tolkiis iyo dadkiis iyo dadkuu maamulayay baa la dagaalamaya. Cid kale inaad eedaha saarin. Anagu ma arag Galmudug oo kusoo duushay, Wiil Hawiyaha Habar Gidir oo qori u soo qaatay ma arag. Sacad oo caawa ka hadlayan, odayaashooda ka hadlayan, Puntland lagagama soo duulayaan oo Facebook haddeer ku arkaynay, Galmudug Puntland lagagama soo duulayaan arkaynay. Inaad horta intaas waxa weeye waa intaas. Taas waa taas. Dani waa dekanaysan yahay, meel la uma bixi karo, meel lama aadi karo. Tolkiina wuu adduunka waxaa ninku waa inuu tolkii dhaqdaa oo inta ugu tolkiisa uu dhaqdaa. Warsangeli iyo Dhulbaanta maanta daris u ah, midna maanta uma bad qabo. Waa dhici karaan dhowr horgol oo Warsangeliya uu soo kahaysto oo uu halka ku biimeeyo, waa dhici karaan dhaho gala dagaalkaas daaroodnima lagu gelayahay, laakiin kaar daaroodnimo caawa la xoqanayaa ee la bahalkeenayaa ma jirto. Qolka kana waxaan leeyahay qol reer Waqooyi Bari, dee jir waa u aqaanaa dadka reer Waqooyi Bari meel kasta ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay daaroodnimada iyaguna aan arkay komitiyada soo qoray daaroodnimo u niikinaya. Daaroodnimadu hadday sharaf iyo karaamo leedahay, calanka Waqooyi Bari bay kor u taagi lahayd. Wiilasha Hawiyayaan lagu gafin. Annaga Galmudug dhakadan madaxay noo saaran tahay, calankay madaxweynahooda wuuna maamuusay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed weeyo, dee dowladnimuu jahaynayaa, qabiil ma wado. Ma fahantay? Haddii Dani saxsan yahay oo uu Dani uu dan wato, baroto Mareexaan iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta daayo, bal Cali Saleebaan iyo Cali Jabraaxil iyo muxuu ahaa Foorarse Ibraahin iyo baroto ha soo mideeyo, mid ha ka dhigo. Markuu intaa mid ka dhigo iyo Laylkaso iyo intaa markaa mid ka dhigo ayaa loo iman doonaa daaroodyada kale. Marka Maxamedow, anuu caawa ma qabo victim daarooda iyaan la xoqan caawa. Nin kasta hawshu waa dhex taallaa, halkaasay taallaa. War yaan laysula iman baashaa niyo baan oon lahaa anigu. Aad baa mahadsantihiin sina daaya.
Jay sida jay baa ku xigay. Ma geesi baan u dhiibay khadka kaa xun geesi sida.
May dee baasha dee fiiri hadda dee qabiil siyaasadda inaan ka hadalnaa fiican.
Ha ya wixii Puntland dhexdeeda ka dhacayo oo xukunka Puntland ka dhacayo anaa qofna kuma haysano, laakiinse Puntland banaanka looguma soo duuli karo, malawaanina looma imaan karo. Arrinta Beedhabo ka dhacda Puntland looma imaan karo. Ninkii isku dayo inuu Puntland arrintii Beedhabo ka dhacday iyo ma taqaannaa malawaanigan lala soo ordaya qoortaan ka jaraynaa. Aniga iyo ninka Maxamed Caliya waa ninka ragga xuduudda degan, Mudug degan, lalama imaan karo inaad macaan sifaat wax la imaan kara Xasan Sheekh iyo dadku watana inaadan anoo nin leelkasaa oo reer Muduga waxaa leenahay qoortaan ka jarayna niyow. Arrintan Puntland ay u taallaa, Puntland ha isku qabsado. Wixii Waqooyi Bari iyo Puntland dhex yaalana inaadan annaga nama qusayso, ma fahat? Adiga Maxamuud Cali nama qusayso. Niman waxaa tiri hartiya hartiyoo soo heshiiya, wax hartiya soo qabsada. Laakiin arrintan Puntland inaadan Puntland waa meesha keliya annaga mataqaana aan ku nasanno, aan mataqaana ku baashaalno oo carruurteenna iyo hantideenna iyo dadkeenna noo yaalaan, ma fahat? Waa meesha keliya aan siyaasadda Soomaaliya ka aadno, ma fahat? Marka inaadeer macaane arrinta waxaan leenahay nimankan leeyahay mataqaana Gaalkacay dhinaceeda imaadeen, diyaarad baa Galmudug laga soo geliyey. Arrintaas adeer ma imaan karaan, malawaanina lama keeni karo goolka Mudug iyo Gaalkacyo iyo mataqaana Puntland. Horaa loo socdo niyo, horaa loo socdo.
Ninkan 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 waa qoloma ninkan ma
Geesi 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 da.
Iro waan ku salaamaya.
Leelkasaa?
Ha. Geesi da Lalkaas war geesi sultan geesi ha ka horreeya waa xabar ku
Haa, waa Leelkas.
Horta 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 update aan raadiyey arrintan diyaar hadaayana waa kuu sheegay.
fadhiyay. Waa qaadan.
Arrinta diyaaradda ee ciidan federaala la soo dejiyey, team Deniyaa soo tuuray. Wasiirka amniga, ku-xigeenka amnigu la wareysanaya hadda dhegeysanayay, wasiir ku-xigeenka amniga ninka ah oo Puntland asagaa sheegay, ayakaana soo tuuray. Qolooyinkii ka soo horjeedo diidanaana way sheergareeyeen. Waa inta ay raadinayeen ciidamo federaal ah oo diyaaradda lagu soo dejiyey. Team Deni baa soo dowladda systemka Deni baa soo tuuray. Wasiirkooda ka hadlaya xataa waa noo sheegi kartaa haddaa rabti. Oo wuxuu ku jiraa meelo badan. Aniga dee waa ku sheegay hadaayo, waxaan ku yidhi waniyahow baashaani waa la wareejinayaa tuunka, meel kale lala aadayaa. Dee of course dee madaxtooyada Puntland iyo ragga fadhiyaa wareejinaya, dadka hore ka qaadanaya waa shacab. Kaajankayga hadda ka baxay oo ah reer Waqooyi Bari. Niyo waa qalad qabaa'il inaa halkan ka sheekaysaa dhahday reer hebel. Fiiri, waa reerkayga, anuu reerkaa maa ka sheekeynaya. Ani jifooyin baa leedahay kama hadlaayo, laakiin adiga waxaa kugu ceeb ah jifooyin Maxamed Harti ah inaad dhahdo reer hebel kan waa hebel waa foor. No, waxay noqonaysaa waa xanaaqsan tahay dee. Aniga marka daada ku odhan maayo waa kula caytamaya, no, maba caytama, laakiin ma ku fiicna. Siyaasadaan ka hadlaynaa, siyaasadda Puntland ninka wata asaga ayaan ku ekeenaynaa eedaha. Maanta oran dini hala maagada maxaa naga galeen? We don't care. Annaga wax ka maagayna xataa anakii systemka ku jirnay oo adeerkan uu yahay wax ka maagayna, laakiin qabaa'ilada ma fiicna inaan taataabano.
Nin Majeerteenoo meeshaan soo galay oo yiri Daarood baan u baahannahay iyo Daaroodna ma jiro. Raggii ka hadlaya dhan waxay ahaayeen beelaha kale. Ayaka u taallaa. Doobiye, Maxamed Cali, adiga, Jiir, dee waa ka hadli kartaan dee. Laakiin aniga oo nin Majeerteeno, nin Maxamed Hartiya inta meegi qabsaday ma oran dee Daarood oo iimo iyo Daarood kama hadal. Weligeena kama hadal, haddana kama hadlayo. Daaroodku waa kala degan yahay, nin walba meeshuu degan yahay. Jiro marka updatekan ku siinaya waxay tahay Team Deni aa soo tuuray arrintani. Dowladda Soomaaliya beri ama beri dambe ka hadlaysaa, saacadaha soo socda way ka hadlayaan. Qolada Galmudug hadda waxaan arkaya odayaashooda ka hadlaaya. Nihow marka dee waa wadanaynaa anaka waxayna waa u sheergaraynaynaa mar walbana. Fiiri, Team Deni waxay soo tuuraan, tiimka ka soo horjeeda sheer aad u sii sameeya, ayagoo raadinaya dad kale in dhiigooda lagu banaysto. Arrintii ka dhacday gobolka Bari meelo kalea loo socdaa, dhiig baa lagu banaysanayaa, dagaalo kalea loo socdaa oo local ah, rag baa raba hubka in laga dhigo. Waa daawanaynaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Hadda markuu waagu u baryo, ninka meesha ciidan badan uu geeyey, waa iskugu geeyey, ilaa 8,000 oo askari buu geeyey sidii lii sheegay, 8,000 hubaysan oo qalabaysan. Beel Hawiye ah oo nagu soo duulaysa ma jirto, anaa kuwa caddaynaya. Because fiiri, horta duulaanku waa inuu reason leeyahay. Yaa iska duulana? Ilaan qofka markaad aad duulaysi ama kale reer aadaysi, the reason ma waxbaa niga dhexeeyey, ma dagaalo horaa niga jiray, ma deegaankoodaa rabtaa iyo ayagaba inta qabsatay inaa maamushi. Ilaan ujeeddaa loo baahan yahay. Markii la leeyahay waxbaa lasoo duulaya, waa ujeedo. Alla ujeedana uma arko meesha taalla. Team Denina baasha ayakaa soo tuuray, wayna gateen, waa loo gaday, dadkii kalea u gaday, sheer baana loogu sameeyey. Wasiirkooda arrimaha guda, wasiirka ku-xigeenka amniga waa soo dhegeystay Jiro, maqrib aan tukaday waa soo dhegeystay, qolihii kale oo Galmudugna odayaashooda waa soo dhegeystay. Jiro, dadka loo keenaya wararka waa inayna siiyaan wax saxa, waa inayna la tuso diyaarad degaysa, ciidamadii wixii inay federaalku ka hadlayaan, dhahaan ciidan baan geynay meesha laftirkeeda. Waa inaan warbixino saxa helno.
Geesiyow, taa laftarkeeda ciidankaa ku socotid waa ciidan maad aragtay, ama niman Harti ama niman Daarooda ama niman Puntland ah oo ka fikir duwan Siciid Cabdullaahi Deni. Taa laftarkeeda ayaa dhibaato ka iman kartaa Hartiga dhexdiisa oo dagaalkaas uu noqon karaa dagaal ballaaran.
Niyo
Anigu waa dareemayaa, waana la socdaa.
niyo
Deni wuxuu rabaa inuu banaysto waa ciidanka BSF. Taana cidi ka yeeli mayso, Waqooyi Barina kama yeelayaan Siciid Cabdullaahi Deni ciidan inuu dhiiggiisa banaysto oo yidhahdo waa ku duulayaa, marnaba ma dhici karto.
Yab, horta koodka
Marka laga yimaado Bahawiye, halkaa iska dhig Bahawiye. Waqooyi Bari laftarkeeda ayaaba ogolayn Siciid Deni inuu weerar ku ekeeyo ciidan.
Wax la dhaho
Waxaan ku yidhi weliba weerarka uu ku yahay ciidan Waqooyi Bari yimi oo waxaan ku yidhi hadday noqoto caleemasaar iyo hadday noqoto howlo kaleba ka qayb galay, dee marnaba cidi ka aqbali mayso. Kuwa kula socda ee Puntland shaarkeeda watana cidi ka aqbali mayso. Taasuna waxay dhali kartaa caqabad xumo.
Maxamed Cali soo celi dee. Maxamed Cali waa degay, ninkii ma jirta markuu hadluu degay.
Niyahow, fiiri.
Taasuna waxay dhali kartaa dhibaato iyo iska horimow. Waa og tahay meesha ay dabada ku hayaan nimankan, Waqooyi Bari bay dabada ku hayaan xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlo. Mana la yeelayo in la weeraro.
Jirow, horta Jirow, kood kalaan ku siinaya.
Marka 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 haddii jifooyin isbaacsanayso taa waa caadi, laakiin ciidan intaa ururiyaan ciidan kala weeraraya, ciidanka haddaydan rabin at least xataa isa soo dhaafiya oo meelahooda kale ha iska yimaadaan, laakiin ciidan baan weerarayaa, taas kolley macquulgal inaanay noqonin baan u arkaa anigu.
Jirow, habeen dhabeedna waa ka sheekeynay gobolka Bari waxa ka jira. Sideed gaari oo la weer oo ilaa 12 saacadood lala dagaalamayay oo baabuurta laga soo qaatay, hal ciidan oo baag ah gobol
War Jiiro, waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday, soo dhaweey. Hal ciidan oo baag
War Jiir baa salaamaya. Jiir, jiir, jiir.
Waa kaa qaaday saaxib, soo dhow, soo dhow.
Caaris ala jalow.
Haa, maasha Allah, soo dhow. Nin baa hadlaya, waa qaadan oo ku dhiibnaa. Haa, sii daadkasi.
Waar waan salaamaya adig iyo Queen baan salaamaya kowdhe. Salaanu baan kugu soo koray Jiiro, dee long time isugu dambeysay.
Haa, haye brother, haye.
Jirow, nimankaasi muu naga gala saaxib. Nimankaasi wax baag up ah oo gobolka Bari uga yimid ma jiro 12 saacadood. Halkaan ku falanqeynayni Hal qof oo baag up ah u yimid ma laha. Ninkii ugu oo la oran jiray maxaa la Jamcaale oo la dhahayo baag up buu siinayaana telefonku dansaday, gurigiisuu jiifaa. Wax howlgal uu sameynaya ma laha, dowlad federaal shaqo uu qabanayana ma jiro. Haddayna waan aan ka wada hadlaynay niyahow, gobolkan Bari iyo Nugaal Deni wuu soo kalin gareysta, buuqna kama jiro. Halkan baa u soo hartay hadda. Maxaa la soo tuuray? Fiiri, marka meel la aadayo waa in wax la soo tuuro, meelna laiskama aadadi, waa in wax laiska sii horumariyo. Saynaa jira, sign highwayga markaa haysatay allaara saynaa kuu soo baxaya, sign, sign, sign. Signka muxuu noqday? Federaalka ayaa diyaarado ciidamo ku keenay iyo Maxamuud Cusmaan. Maxamuud Cusmaan Gaalkacyna ma joogo, lamana keenin, mana joogo. Maskaxdiisana iyo isagana kuma jirto inuu deegaankan ku dhex dagaalamo, deegaankiisana ma aha. Niyo marka meelo kale loo socdaa, wayna soo baxaysaa meelaha kale loo socdo. Deni waa maageynaa iyo systemkiisa iyo ragga u shaqeeyo, laakiin qabaa'ilada yaan la aadin. Weliba fiiri dee, aniga qabaa'ilkayga ninka soo aadaya waa inuu yahay nin aniga de muruqahan leeyahay oo kale leh, laakiin chicken ana hadduu soo aado dee kaasan marka waxay noqonaysaa dee inaan mood iska galno, iska dhegeysano.
Marka jigiga waxaa ka wadaa suldaanka.
Anigu waaba de of course de fiiri dadka markay De qabiil ah fiiri, qabiil ahaan haddii la isku soo aado dee of course dee Maxamed Hartigu dee of course dee saddex gobol buu degan yahay, waa landheere. Ma cid baa diidan taas? Beesha Maxamed Harti gobolka Mudug iyo Nugaaliya Beri bay fadhisaa, bad dheerna dhabarkeedaa mara, dhaqaale iyo maalna way haystaan. Anigu dee ma aha waxaan siinayo, waxaan ka qaadayna ma aha. Kaasinkayga raba marka aniga inuu soo aado, waxaan hadduusan haysan dee ma soo aadi kara dee, maygiisa meelahaasu la aadaya. Markii qabiilada la aadaan ka hadlaynaa. Marka niyo qabiilada ma fiicna in la aado. Siyaasadda Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudan dul istaageenaa. Waxaa is haysta federaalka iyo Deni. Federaalka ma raacaysa? Haa, soo taageer, cid kuu diidan ma leh. Dad shacab reer Puntland fiiri, tiimka Xamar jooga oo Cali Xoosh iyo Asad iyo wasiir ku-xigeenka shaqooyinkiiba anaka ahayna Xamar. Xamarta federaalka yaa u shaqeeya hadda? Aeroboorka anakaa joogna. Maxaa la dhahaa, xaafad baan fiiri, Daaroodka keli oo Xamar xaafadda ku leh, beesha Daarood oo degmo ku dhexleh magaalada Muqdisho ee u xiran tahay. Hadda way noo xiran tahay xaafadda Cabdicasiis. Madaxweyne walba Hawiye yimaada wuu noo xirayaa. Kaadan dee saameynaan ku leenahay dee intaas micid baa diidanna. Meesha wax ka shaqeynaya fadhiyana waa anaka, wasiirka arrimaha gudaha waa anaka, taliyaha ciidanka booliiska waa anaka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa anaka, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo xildhibaanada fadhiyana waa niman Maxamed Hartiya. Maxay tahay dee ninka jooga meelaha kale aniga isoo maagaayeen ima maagi kara dee, laakiin siyaasadda Deni baan maagaynaa ayadan dul istaagnaanaya.
Suldaanka Geesiyo wax yar.
Bal anigana.
Hadalkii dee jiro jiro.
Maya, waa ku siinaya hal qodob bes suldaanka, Waa siinaya hal qodob baan saxaya, hal qodob baan saxaya. Reer ninkan aniga wuxuu u qaatay inaan reerkiisa meeg u qaatay Geesi. Geesi waan reer Maya, intaasaan saxaya inaad ergaariyo, maya, waan saxaya.
May iska daaya Suldaan Saalaxo. Waa caadi, sida u qaadanaya ha ka qancina, iska daa.
Maya. Maya, Geesi, horta hal qodob baan ku sheegaya anigu. Maya, hal qodobkaan ka hadlay waxa weeyaan, jiirna waa maqlay, waxaan idhi Siciid Cabdilaahi Deni iska daaha Daarood eh, hart Majeerteenka dhexdiisa baa ku kacsan oo reer reer u fadhiyo dowladda federaalku wadataa. Intaas ma Geesi, ma reerkaaga intaa la caayay mise reerkaaga waxaa laga sheegay?
Maya, qolada Maya, foorars waa ku dartay tuubada loo raacday suldaan foorarsaad qolada.
Intaa baan ha soo mideeyo. De waa fororse Ibrahim
Okay, to aan soo laabano, aan soo laabano.
Maya.
Fororse Ibrahim social media taale maalin
Maya, u kaadi, waa soo laabanaynaa Suldaan Saalax, u kaadi, u kaadi.
Geesi geesi baan wax yar ka daba geynaya Suldaanow, bal yarasu. Geesiyo, waxaa tiri qabyaaladi meesha kuma jirto. Xasan inuu Daarood u socdo Hawiye wax ka cunsurisan oo ka qabyaaladaysan ma jiro. Ciraba uu maagi lahaa oo ciidanka albaabadu soo dhigi lahaa ciidan. Waayo Xasan inuu qabyaaladaystiya waa la ogyahay, sheekadana inuu Dani Daarood ahaan ku maagayo waa la iskala socdaa. Laakiin dee Daaroodka difaacaya Dani meesha ma joogo. Danina waqtigiisii haddii la sugi lahaaba intuu dhammaanayo, majeertaankii kalaa siduu wiilkaasi Suldaan sheegaya waa albaabada u fadhiya. Oo majeerteen dhexdiisaaban ka ogolaanin inuu xilbiirsi iyo howlahaa galo. Inta u hadhsanna garan maayo, imsaa u hadhsan ninkan Dani laba sano miyaa u hadhsan?
Laba hadda Laba iyo bar baa u haray.
Labiya bar baa u hadhay, okay.
Labadiyo barhkaa haddii ma la sugi karaa? See idila tahay, ma la sugi karaa mise waa lagu qasban yahay in markaa federaalka dowladdu dagaal ku soo qaado? Taasaan rabay inaan yaro fahmo.
Horta waa mahadsan tahay. Horta markii la rabo horta arrin federaal ah meesha ma jirto, waa sax. Dadka deegaanka iyo waxaa is haysta Deni, taas qof walba waa ogyahay, because meesha xisbiya kama jiraan, xisbi ma jiro, dadkii wax u hadlaya ma jiro. Waa inay marka qabaa'il ahaan isku abaabulaan oo meelo kale wax ka helaan, ilaa meesha xisbiya ma jireen. Systemkanna weligiisaanu ahaa, ma la isku qabsan jiray? Haa, dadka localka weligood waa la isqabsanayay, xabadda way dhacaysay, laakiin qabaa'il ahaan ma aha. Dadki inay wax fahno wey. Waxaa la isku qabsanayay ninka meesha fadhiya iyo rag ku kacsan oo ciidan samaysta, ama beeshooda ha ahaadaan ama beel kale ha ahaadaan. Markuu dagaal dhacay xataa, okay, hadda kasoo qaadoo kale, baabuur sideed gaari baa la qabsaday. Garowba xabadaa ka dhacday. Ma qabaa'ilaa isku inta soo fadhiistay arrimaha ka wada hadlayna oo maga kala qaatay? Maya, siyaasaday ku dhinteen. Cunuga maanta dhimanaya wuxuu ku dhimanayaa siyaasad. Mag qabiilkiisana kuma leh, qabiil kalena kuma laha. Siyaasad baa lasku anaka asloon aan xisbi lahayn saanaan ku joogaynaa deegaankeena. 12 saacadood baa dagaal socday hadda, sideed gaadhaa lagu kala qabsaday, hal dhimasha iyo hal dhaawacaa dhacay. Gobolka Bari dee jiirna waa fadhiyaa, habeen dhibadaan falanqaynay, wax ka jira ma laha. Hal awood baa jirtay, BSF ay ahayd, wuu soo gabagabeeyey. Nugaasha waxay qaadatay gentleman agreement, oo haddaa fahmayso luuqadaas the gentleman agreement, waa la wada hadlay, waa la seexseexday. Meesha la soo aaday waa halkani. Ciidamuu keensaday ilaa 7000 baa lii sheegay, lambar badan waaye. Waxa loo socda maxaa waaye? Xero ku taalo BSF ee leedahay in la qabsado. Miyay is soo dhiibayaan? Ma hoobiyaa lagu qaraacayaa saacadaha soo socdo? Ma garanayno. Laakiin arrintan ah federaal baa ciidan gobolka Mudug keenay oo weerar nagu soo ah. Okay, ciidanka federaalka jiro weerar nagu soo ah, muxuu rabaa? Inuu gobolka Mudug qabsado, kadib Nugaal qabsado, kadib Bari qabsado, sidii ka dhacday oo kale Baydhabo oo kale, madaxweyne loo sameeyo jiro. Masaas baa this way? Ilan waa in barnaamij, waa in wax jiro markaad weerar la aadayo ama meel loo socdo. I think dee haddaad tahay scholar oo wax fahmaysid, waa inay barnaamij
Ma soo kufisay?
Ha soo kufiya, qaado.
Waaya moogta qodobka nagu celcelisay oo cabaar baa ku rafatay. Marka horta Jiro waa ku salaamayaa, salaan kadibna suldaanka waan salaamaya inta madasha saaran. Waxa weeye horta labadii nin oo hadda meesha saarnaa baan maaragtay u jawaabi lahaa, laakiin hadda maadaama ay dageen, laakiin waa ka dabageenaya, dhib mala, way soo qabsanayaan hadday rabaan. Horta Soomaalideenna mushkiladana haysataa waxay tahay dadku realityga inay ka hadla ma jeclaan. Dadku inay realityga ka hadlaan oo waaqiciga isu sheegaan oo runta indhaha iska geliyaan ma jecla. Soomaalidu waa dadka marka ceeb meesha ka jirto ama wax dhaqan xun uu jiro jecel in maaragtay waxa la qariyo. Annaguna runta ma jecli xaqiiqatan in la qariyo. Hadda yarka Geesi waa hadlaysay, yani lagama soo dhexgelin, annagu waa ku dhegaysanaynay. Abaar baad hadashay, waxaad tiri qabiil yaan laga hadlay, haddana waxaa kusoo laabatay ilaa degma Cabdicasiis anaa dega. Qabiilkii qabiilkaad lahayd yaan laga hadlin baa misna ka hadashay. Aniga yaa ii bixi kara, anaa muruq weyn. Marka horta waxa weeye masalada rabo inaad fahantid waxa weeye waxaad joogtaa villa, waxaad joogtaa Waqooyi Bari. Annagu markaa meeshan ka hadlayno Waqooyi Bari iyo arrinteeda laga hadlayo iyo masaa-isha yaalla, nimanka Mareexaanka la yiraahdo horta xaqiiqatan iyo yacni waa arkay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, iyagoo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Daaroodka kaleba yacni wax kale ka aaminsan. Annagu qadiyaddaa u taagannahay maamulkan Waqooyi Bari ee barnaamijku u taagan yahay dhulkeenna taariikhiga ah. Annagu marka horeba xataa isku maab ma nihin, niman reer waqooyi iyo Harti waqooyiyaa la yidhaahdaa. Taa marka laga yimaado, qof Mareexaana oo madaxweyne hadda fiiri, Liibaan Shuluq buu cabasho ka qabay, isagaa madaxweyne ku-xigeen u ah. Gaalkacyadu ka hadlayay, dhulku ka hadlayay, deegaanku ka hadlayay, isagaa madaxweyne ku-xigeen hadda u ah. Waa nin Mareexaana, dhulkiisiibaa dispute ku jira. Kismaayo ma tegi, Kismaayo wanted ka yahay, Axmed Madoobe afarta ugu yeeraya. Arrimaha isaga u yaalla kama hadlayo. Wuxuu ku leeyahay Daarood baa lasoo weeraray, Daarood baa la dilay, Daarood baa ba'ay, Daarood baa hoogay. War daaroodnimadan reer Waqooyi Bari maxay ku haystaan? Anigu hadda nin Warsangeliyaan ahay, Jiir Cabdina waa nin Dhulbahantaa.
Qolkaas reer Waqooyi Bari baa iska leh. Annagu maxaa daaroodnimada ka faa'iidnay? Daaroodnimada tan maalin walbaana daba wadaan. Hadda fiiri, kulligiin victim baa tihiin. Maalin walba Xasan Sheekh baa caayaysaan, Hawiyaa caayaysa. Anigu Hawiye wakiilka mihi, laakiin inaa reer kula simana adigu maalin walba leefleeftid, inaa caydid, dee akhlaaq xumaa u arkaa. Nin baa halkaa filada joogay daarooda, 5 sanuu talinayey. Markuu talinayey dadka dhan waxa weeye waxa lahaydeen kulli waa loo taliyaa. Markaad ka baxday baa waxaad leedahay Hawiyaa raba inuuna gumaysto. Adiga meesha fadhiday aad lahayd hooda su-aashu waa adag tahay, maxaad samaynaysay? Daaroodka wax tartay maxay ahaayeen? Jabuuti intaa tagtay baa Muuse Bixi kula shirtay oo tiri xuduudaha isu furaynaa, dhulkaygii aniga baa gorgortan gelisay ninkaagan hadlaya. Marka dadku in realityga iska dhaafiyaan, dastuurka macmalka ah Sheekh Shariif baa intaa soo kaxaysatay Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 ka saxiixatay. Anaa inta ii timaadeed waxa weeye leedahay qabiil ha ka hadlin. Dastuurkaas maaha kan aniga disputekay geliyey, kan dhulkayga iyo deegaankayga disputka geliyey maaha. Dadku in realityga ka hadlaan, anigu waa 100 jeer baa idiin sheegay, realityga ka hadla, waaqiciga kusoo laabta. Weliba maalin walba waxaa noo jawaabaya annaga Majeerteenka. Anigu hadda sharci dejiyaha u ahay, dastuurkaaga dhanaa ka sheekeynaysid. Ninka gacanta ku haya waa nin Warsangelaya, annagaa gacanta ku haynaa, anaa fura, anaa xidha meesha. Haddana anigiiba waxa weye daanweyne iyo ummado jamaahiiro shacaba Puntlandan xuquuq adigu kuma lihid. Qofka Majeerteen waxa weye golayaasha nala soo qabsanaya ee annaga nala googoosanaya, waxaa lakala yaabay isagii baa ku dulman. Maalin dhowt waa arkaysan Xasan Shire Abgaal baa Garowe ka soo degay isagoo tiknika wataa, cid la hadasha ma laha. Ninba halkaa ka yimi bari, ciidamuu soo kacaystay, siyaasi mashruuc halkuu ka booday, halkuu ka dhacay, mar istaafkiisii isagii waa la laayay. Meesha annagu waxaa ka hadlayna waxa weeye meeshan maamul kama jiro, baraankii baa ka jira. Siciid Cabdullaahi Deni intuu lacag urursaday buu Xamar u dusay, doorashadiibuu kusoo guuldaraystay, cashuurtiini dhammayd intuu qaaday buu Xamar geeyey, ku shubay. Markuu ku shubay buu soo laabtay, sidii dukaanu leeyahay waa iska furay, waa soo fariistay. Haye, hal qof oo u bareeraya male. Anaa ii xayeysiinaysaa dagaalka staff baa layska dilay, BSF baa halka martay. Soo maaha dagaalkii Buskudhiiqa ee Sacdiye gabadhii ahayd Sacdiyo ay kuu keenaysay? Sacdiye miyaa ilaawday gabadhii Carab Saalax markii Buskudhiiqa keentay aa isku disheen meesha? Isla kii ma ahayn Deni ma sameyn filinka? Xagee ku ilaawday? Reer barigu markii joodariyada sii qaadanayeen oo waxa weye qaxayeen, xagee ku ilaawday barnaamijka? Ilaa siyaasadda qofku inuu wax ilaawo ma fiicnee. Dagaalkii Buskudhiiqa caanka ahaa 2021kii dhacayay muxuu ahaa? Soo isla ka ma ahayn BSF baa timi halkay ka dhacday? Maya, nimanka reer bariga waa is adkeenayaan. War nin yahow, dad yaroo waxay tihiin shabaqa tuurta oo kalluunka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qowmu sabti waxay ahayn qoom shabaqa iska tuurta, galabtii u yimaada wixii kalluun halkaa u galay. Idinku saasaa ka tihiin siyaasadda. Adoo reer bariya waqooyi bari mas'aladeeda iyo fulimaanteeda kama hadli kartid, kumaba furnaba. Dee maxaa ka hadashaa? Majeerteenka waaweyne wax nala gogosan karaa. Ninka Maxamuud Salebaa markuu galo soo qabsado gar baa halkaa hortiisa dhigaya. Haddeertada haddaa ku iraado xadkaaga xagee weeye, ima jawaabi kartid. Puntlandtana difaacaysa xadkeeda ma taqaanid. Anoo Warsangeliya waxaad leedahay meesha waxba kama tihid, shacab baa tahay, saanaa tahay. Waayahay, shacab baanahay anigu. Dastuurkaaga muxuu qorayaa? Dastuurkaaga wuxuu qorayay Sool iyo Sanaag inay Puntland yihiin. Maa difaacdid? Waajibkaad gabtay adigu. Dhulkii markaa wax u qaban weyday baa anigu tashtay. Adaa waxaa keenay mushkiladda, keenay mushkiladda ninka keenay waa adiga. Marka adigu khalad ah waxa weeye sixi weyday baa anigu hadda saxayaa. Ninka dhulkayga dispuutka geliya adiga weeye. Ninkaa Mareexaanaya adigu intaas la fadhiisateen baa waxay tiraan dalka noo kala qaybiya. Ra'iisul wasaareyaasha idinka ka noqda dalka oo daaroodnimada wax ku cunaa oo mashaariicda qaata. Markaas aniga inta halka soo kortay qol reer waqooyi bari leeyihiin waxaana leedahay daaroodnimo kaale ila difaaca. Daaroodnimada kuu difaacaya maxay tahay anigu? Warniyo, dagaalkii 2023 gaa soo gashay baa waxa weye cay ka faa'iidnay. Maalin walba waxaa leedahay ininka annagaana idin xureynay, bal fiiri waxaa kaa faa'iiday. Marka walaalayaalow, realityga kusoo laabta. Dhulka dadku waa kala leeyihiin, dadku deegaanka waa kala leeyihiin, dhulka waa la kala leeyahay. Saddex gobol baan degaa, xagee saddexda gobol ka degtaa? Ma annaga kaarka noo xoqonaysa beenta ah? Haaf bariyaa degtaa, haaf Nugaalaad degtaa, Nugaal waqooyi bari baa kula joogta, Mudugna waxaa kula joogta Galmudug. Hawiyahana cabashada ka qabtay adaa jecel, adaaba waxa weye Hawiye adiga kugu baxdaaba. Hadeertadaa u dambeysay Siciid Cabdullaahi Deni Muqdishu tegey, intuu shirki dhexdi waa madaxweynihii ugu horreeyey wax qarsan kari waaya. Intuu istaagay uu yidhi nimankii Hawiye halkan ugu jirjirayay aawe? Waa duuban tahay. Haye, manaa ka yeersiiyey Siciid Cabdullaahi Deni? Ma kama yeersiin anigu. Intuu yimi buu misna Muqdishadii buu yidhi haddii cid tagto oo halkaa Muqdisho la aado iska jira. Isla Muqdishadii buu boorso yar intuu qaatay waxa weye dhuumanayay. Kamarada ha sawirinina, madaxweynaha u baneeya. Waxaa maanaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Marka inaa Puntland idinkoo jecel waxa weeye meesha la yidhahdo Muqdisho oo maalin walba jooga. Hadalkaaga u dambeeyey hadda maxaa tiri? Degma Cabdicasiis baa deganaya. Dee adaaba Muqdisho naga jecele, malabaaniga dadka ku caysadaaba cunee.
Marka walaalayaal, anagu malaba Very cousin, maya.
Maya, saan kuu fahmo kaadan fiiri Sultan, saan kuu fahmo. Ma waqooyi bari?
Dhegeyso.
Maya. Ma waqooyi bari?
Ani kama soo dhexgelin.
Maya.
Ani kama soo dhexgelin.
Maya, xagee kuu raacnaa?
Ani kama soo dhexgelin.
Ma waqooyi bari baa tahay?
Maya.
Saan kuu fahmo, mase Puntland baa tahay?
Jawigaaga iska soxo. Haddaa intii hore oo dhan fahmi weyda, hadda waa kaa tagtay, meelaha ka qabsatid mala.
Hadda De waxaa tiri halkaana waa fadhiyaa, fiiri, oo Puntlandna waa fadhiyaa baa tiri, waqooyi barina waan ahay.
Baasha waa kugu socota. Fiiri cousin. Maya, iska kasii soco cousin, kasii soco. Ani waa kuu sheegay, filla waqooyi baraa joogtaa. Hadalka markaad ridaysid waa inu qofku u fiirsadaa hadalkiisa.
Wada saan kuu fahmo. Adi ma waqooyi bari baa tahay mise Puntland?
Nin gal fiiri. Anigu waqooyi baraa ahaye, waqooyi baraa ahaye, ka soco. Fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Waqooyi bari tahay sama.
Haa, haddaba iga soo dhexgelin, muudii gal. Halkaa wiil leelkasaa hadda saarnaa, wiilkaa leelkase isin maalin dhaweeto markii xafladda calamasaarka ay samaysanayeen, Siciid Cabdulaahi Deni xafladda calamasaarka waa ka qayb galay. Markuu ka qayb galay, muxuu isinkiisu yiri? Yarkaa leelkase hadda halkaa saarnaa ee lahaa Puntland waxa weye waa difaacayaa, muxuu lahaa isinkiisii baa Deniyo halkaa fadhiya yiri Galgodob waxa weeye meesha la yidhaahdo Galmudug weeye. Haye, manaa kaga yeersiiyey? Waa maya. Waa duuban tahay, waa daari kartaan muuqaalka, waa raadin kartaa. Marka dadku in reality.